Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdishukri.
Waxaan kaa dareemayaa maalintii dhaweyd xoogaa hadalkii yaraayo canaantii gabadha in aad xoogaa dhibsatay, waana saxo inaad dhibsatid oo waa gabadhaadii.
Soo fadhiisa bal horta.
Waa inaan fadhiisto ma rabaa, inaan dhaqaaqaan rabaa.
Halkeed u socota? Suuqa?
Suuqaan rabaa inaan qabtee. Marka gabadhu waa gabadhaydii oo kale, waana jeclahay, ayadaan jeclahay in jaamacaddii maalintii dhaweyd xanaaq baa iga keenay jaamacadda joojiya, laakiin haatan wiilka waa la hadlo, fasax baan ku yidhi, lacagteeda waa la shuba, soo ma?
Hee.
Waxaa kaloo iisoo haray, gabadhu waa gabadhaydii oo kale, laakiin gabadhu xiliyadan oo kale hadday soo gaarto waxay ku fiican tahay in nin lagu daro. Horta aabbaheed ninka wadwaday ayaa inta dhaweed meeyi?
Ma aqaan, maba weydiininba.
Ya.
Maanaaba la hadlay, maanaaba weydiiyey yuu yahay, maanaa dhahay halkuu ka socday, wuxuu socday. Kolley wuxuu wado waa wax isagoo kala uuna wax gabadheeda u qalmo ma
Haye, aan meel kale haddana aan niraahno, ninkan dhalay gabadha laftigiisa wax isugu keen harsanaa ma jiro. Maanta reer baad leedahay, shalayna asaga waxaa idmaneyd gabadhaas inaa u dhashid, maantayna annagaa calaf isku yeelanay. Midda adiga aan kaa rabaa waxay tahay odayga la hadal. Ninkii Dee heshiiya.
Maxaan dhahay?
24-ka saac inaan saa isku cayrsano, babababababa, odaygii baa soo istaagaysa, gabadhi buu tuuray, saa habartii baa xagga martay. Waxaa ka fiican inaa heshiisaan. Gacmo gel jirana hoos baa loo dhaqaa. Waxaana waa problem family, asna waa la xallin karaya. Gabadhaada odaga ha dejiso, adigu odaga maalin u qada kari ninkii gabadhaa Haa, anaa bixinaya lacag.
Maanaa isaga u qadan karaya? Ninku nin hagaagsan ma aha.
Lacagta anaa bixinaya. See kaa noqon?
Maya, lacag bixin horta bal sug. Ninku nin hagaagsan oo la fahmi kara maaha. Haddaaban u yeedho haddana cila waxyaalo kaluba sii sawiranayaaba ninka.
Maya.
Gabadhiisa.
Maya, ninkan la hadal, deji gabadha, waa wada dhasheen, gabadha yaana ka waalin. Anigu laftiga gabadha inaan la heshiiyaan rabaa oo si hoose wax ugu sheego oo meela aan soo marmariyo oo dalxiisiyo oo gabadhu waa gabadhaydii oo kale aan tuso, sababtoo ah berri waxaad ii dhali doontid ayadaa u walaal ah, ayadaa la walaal ay yihiin. Aniga marka waxaan kaa rabaa, odaga waxaa ku tirahdaa ninkii maalintii dhoweed aada waday, bal iiga dhaadhacsi siduu yahay, wuxuu haysto, cidduu ka dhashay. Soomaada garta?
Haye.
Soomaada garan?
Sax.
Ninkaas halkaa ka ogow. Ninkaa markaan aragno sida uu yahay, gabadhan nin ha lagu daro. Soomaalidu waxay tiraahdaa intii gabadha ceeb kuu keeni lahayd god iyo geeri iyo ama guri bay yidhaahdeen. Gabadhan aniga xilligan waxay ila eg tahay xilligii looga faa'iideyn lahaa in nin lagu daro.
Horta gabdhahan, Cabdishakuur, Gabdhaha horta sanad ka jooga, walaalo, horta lama qasbo.
Haye.
Iyagaa wixii ay keensanayaan keensada.
Hadda maxay keensatay? Maxay keensatay?
Gabadheedana dib baan ula hadli kowde. Dib baan ula hadli inay wax haysatiyo in kale. Aabeed horta wuxuu soo wado ilamaa wax faa'iido leh, laakiin saa aad sheegtay bal waan la kulmiyo, waan ka wardooni, walow ninkaa aanan wax fiican kala kulmayn, laakiin waan ka wardooni. Iyadana waan la hadli, bal insha Allah khayr bay noqon. Wax kaloo sameeya ani ma garanayo.
Way waxaad samaysaa, bal gabadhana hoos ula hadal, una sheeg aniga inaana xumaan la damacsanayne, canaanta unbaa halkaa iga martay ninkan, laakiin dabada laga wado oo lagu darayo waalidkeed kolley waa aabbaheede, wax xun loomuu rabee, ninkaas sida ugu dhaqsaha badan habboonay ha loogu daro gabadha.
May kaa kul lagu daraya lama odaygaas wuxuu wadaa
Hadda ninka ka wada fadhiista oo odaga la sheekayso.
Insha Allah waa ka wada fadhiisanayna, laakiin in waxba fiican ka soo socon.
Ha ha ha.
Soo gal, waa isagii mana.
Ayahay.
Khayr ka dhig. Soo gal, soo gal.
See ayadeen?
Waa la wacan yahay, soo fadhiiso.
Ii waran.
Alxamdulilah, maasha Allah, waa la wacan yahay. Maxaad haysaa?
Wanaagsanahay.
Maanta waad soo labisatee.
Haa.
Haye.
Soo ima yeerin adigu?
Haddaan ku yeedhiyo labiska maxaa isku xidhay?
De waxaan siri xaaskaadii wanaagsanayd.
Ha. Xaaskaagii hadhihna ex Xaaskaaga egistii hore weeyaan.
Oo qiimaha badnayd. Anigu garan maayo waxaa sheegaysidee.
Ha.
Waxaan siri mar haddee barfuunka ma dareemaysaa? Mar waxaan siri haddii ku yeedhay.
Kii wadaadadu iska soo buuxiye, ka waran?
Ma waa kay, waa caadiya.
Ha.
Maalin hore masaajidka laga qaybinayo mid baa ii dhiibay, saa waan ka soo qaatay.
Kii baad soo marsatay?
Haa, soo ma wanaagsan?
Aa, aad iyo aad wanaagsan.
Ma barakeysan yahay?
Haa.
Marka hadda rabbi kuma darnaade imi.
Sax.
Maxaa idinoo haysaa oo maanta horta maxaa igu yeedhay?
Maanta waxaan kuugu waxbaa iska geejinina, dhegeyso, maanta inaan wada hadalnaan kuugu yeedhay.
Naama weligay baan gejisnaaya.
War dhegeyso, maanta waxaan kuugu yeedhay, walaalo, horta dad awlaad isku dhalay baana.
Haa.
Sax gartay ma?
Haa, isna qaba.
Haddaan isma qabne, isna qabadan horta idaba wad, walaal, iga joojo horta bal.
Naagtaydii baa tahay.
War ani nin baa naagtiisa, ani adi naagtaada ma War dhegeyso.
Daraa ninkaa naagtiisa ugu noqotay. Ilaahay dembiga hakaa dhaafee.
Dhegeyso horta, ma wada hadalnaa oo yeeritaankan kuugu yeedhay, waxaan kuugu yeedhay ma ka wada hadalnaa, walaal, ma soo muranaa?
Ha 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 ha.
Haye, dhegeyso walaalo, gabadh maanta qaangaar ay noo joogto. Maasha Allah, oona waxna baratay.
Diinna leh. Markaa walaala Dhegeyso ya.
Adaa ku dadaashay. Waa ku dadaashay.
Aad iyo aad. Haa.
Ama dhankagaan ka wadaya.
Waxba kamaad weydinay, dhegeyso, waxba ay hoos marinsanine.
Libintay qiro.
Gabadhayda walaal, sidaa quruxda badan laan usoo koriyey, habeeni maalin saan marna adigu aad halkaa banaanka ku qabsanaysa ugu qaylinaysay, marna guriga markii timaad ana ku qaylinay, tiyarad way jah wareertay. Sax karta ma ciyaalna marka hooyadood iyo aabahood kala tagaan oo labada dhinac laga haysto.
Yaa kala tegey?
Dhegeyso.
Na xagee ku kala tagdhay horta? May hadallada xun afkaada ka firdhanaya.
Waar dhegeyso ware, waa waxaa gabadhayda waxa maskaxda ka Yeelay.
Iga ilaali hadallada, haye.
Gabadhayda ani heer jaamacadee ay waxay baranaysa ay ka qalqashay gaadhay.
Kama khalkhali ka dheer waa laga khalkhaliyey.
Sax garta ma? Waxaa shalay maalintii dhow waxaa tiri nin baan ku daray gabadhayda.
Ha.
Waa nigii kugu diiday ahayd.
Khalad bay ahayd inaad diidid.
Sooma ninka aad ku dartay yuu ahaa? Maxaase isku tihiin? Xakuusa naga soo gal, muxuu siiyey? Inaan ogaadaan rabaa hadduu nin fiican yahay oo nin gabadheeda u qalma yahay, waan ku darsani.
Ninku waa nin wanaagsan.
Haye.
Waa la yaqaanaa.
Haye.
Ninka gabadha lagu darsanayana waa anaa kaasoo fiiriyey. Ninka gabadheena aan heen ku daraynana anaa markii hore fiiriyey, waa inaa xarjiqajoob sooma qodob xarjiqajoob ahaa.
Hee.
Wiilkiisi weeye.
Ma wiilkiisi dhuubnaa?
Ma naa hadda ma dhuubna, ninkii waa kala baxay, garabka garabba halkaasuu jooga.
Kii Waar garabnama jooga, kii waalna wiilkiisi sooma laba waalan baa makabataas doonaysa inaad gabadheeda ku darto.
Kii waalnaa maaha, waa kii kale, kii yaraa labada ma kii waxaa u qabtaa waagii mar halkaas xoogaa madaxu si kaa may.
War midba ma hagaagsana Maya, labadoodaba
Naa ninka kale waa nin wanaagsan weliba. Gabadha waa wanaagsanaanayaayo, weliba aad bay iskugu soo baxayaan. Taa aniga anaa kaa fiiriyey, ha u laaban.
Muxuu qabtaa? Muxuu sabartaa? Muxuu baran badbaadiya maalin dhaweyd ka soo galeen.
Maya, waa shaqaystaa, waa shaqaystaa, waa shaqaystaa, xoogaa fiican buu leeyahay, xoogaa baa u ururay, xoogaa baa u ururay heerkooda, xoogaa ay lahaayeenba waa dhexdaas intuu saa isku yiryiri buu wax ku samaystay.
Muxuu
Wixii baa Ilaahay u badiyey, wixii baa Ilaahay u badiyey.
Shaqo noocee weeyaan?
Marka ninkaasi waa ladan yahay, yaa garanaya halkaa meel kolba ninkaasi waa ladan yahay.
Waa shaqo noocee markaa? Baaburadu dhaqaa?
Naa baabuurra ma dhaqan, ninku waa ladan yahay baan ku yidhi, hadalku kuma maraya.
Ah, ah. Ana reerkaa wax ladan horta ma arag. Reerka qolada aad adeerka u tahay reer ladan uma arko, walaa kuwa kale xitaa abtiga u tahay waan arkaa.
Waa arki doontaa.
Labada dhinacba faamilkaaga waan arko, reer ladan ani ma arag.
May, waa ladan yihin, waa ladan yihin, waa ladan yihin, sidaa ku ogeed maaha
Waar dhegeyso, ha i faaninine. Ciyaalkaad adeerka u tahayna waan aqaana, ciyaalkaad abtiga u tahayna waan aqaana. Ciyaal aan gabadheeda ku darsanayana meesha anu kama arko.
May, waa arki doontaa.
Walaalo, gabadhan waxaa ii baratee ninkan anigo aad sheegaysid gabadheeda uma qalante.
Naa waa u qalmaa.
Walaalo macaanow, gabadha madiidaysid.
Naa waa u qalmaa horta. Anuu gabadheeda horta meel xun baa u ogola. Ma kula tahay inaan gabadheeda xero xun fariisinayo horta? Ma kula tahay qodha xerada xinta? May, gabadheeda meel wanaagsan.
Ku xumayna aniga igu xumaynaysaad meeshaa doonta ku tuuraysaa gabadheeda.
May Naa ku tuurmanaa, gabadhu waa gabadhaydii, maxaan kaa xumaynaya? Adoo adaa xumaysay, maana ku xumeeyey. Gabadhu waa gabadhaydii, meel wanaagsan maaha, meel xun ba lama rabo.
Qoladaaba haddaad ku darayso wanaag lamaa doonine. Walaal macaanow, hadday reerkaa tahay, marka hore waxaan islahaa anigu bal isdabci oo gabadhaada haddii reer qurux badan oo sharaf leh soo doontay.
May, heerku waa qurux badan yihiin.
Maya, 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 walaalo, kuma darsanayo.
Naa naa meel baas baa wax lagaa tusay, meel baas, meel baas qofka
Walaal, kuma darsanayo. Intaasaan kuugu yeedha inaan hubiye, intiina waan hubiye. Macal salaama, kuma darsanayo walaal macaan, kuma darsanayo. Adiga gabadhaaduna insha Allah dib iskugu noqo.
Haddaa gabadha u
Hadda jaamacadda ku maqanta, kolley waan ku garanaya meelahaasaad ku sugiye.
Waa haddaa adigu u talisid.
Kolley waan garan, albaab ka tegi maysa gabadha meelahaasaad ku sugiye, laakiin haddaad lacag la aragto, anu gabadha ninka lama rabo.
Gabadha horta adigu horta taladeeda ma haysid.
Orod, orod.
Tii bixinaysana ma tid, dhegeyso, tii bixinaysana ma tid. Gabadha anaa aabaheeda.
Anaa bixina, hooyo aabbo.
Ninkaas anaa dhegeysanayaa, ninkaanaa u gartay, waana siinayaa, isagaana ku soo baxaya, wuuna guursanayaa, toban toban bayna u dhalaysaa.
Orod, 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 orod.
Sidaasaana inoo Sidaasaa inoo ballan, labiskii baa iga khasaaray.
Haya, orod, orod, labiskaaga maanta. Orod, orod, waxaas leedahay bonus kaga dhaadhici, laakiin iskaga makay dhaadhicinaysa.
Aabe.
Aabe.
See tahay?
Waa fiicana.
Maxaa guri kasoo doontay?
Ayadaa baa ii yeedhay.
Aaba, waa labisantahay maanta, waa diyaarsantahay, maxaa dhacay?
Aabe, maanta see ahay?
Maasha Allah.
Soo ma taagnin?
Ha.
Maxay taraysaa waxaas?
Ha.
Wixii ku dhashay baa ii yeedhay.
Ha. Haye.
Waa farxay.
Ninka iska fur rabtaa?
Waa farxay.
Haye.
Waxaan siri naagtaadii baa kuu soo laabatay.
Haye.
Alxamdulilaahi baan idhi.
Haye.
Markaan imi, arrintii waxay igala hadashay maalintii wiilkan kugu dari lahaa. Waxay tidhaahdeen maadaama gabadheennii khalkhal badan jiro, ninkaa ku daraysay bal iga warran. Ninkii baa adu iga wareysatay. Dee waa uga warramay wiilkii aan kugu darayay adeerka u ahaa. Waan u sheegay, waxaan idhi waa nin wanaagsan, waa saana, waa saana. Waxay tidhaahday kuma jiro. Ma rabo.
Aaba hooyo, Laakiin maxaa waxaas ka galay?
Diiday bay tiri aabe. Intay marka hore ii yeedhay aabe ya bay tiri diiday oo ninkaa ma rabo. Heerkii bayba wax ka sheegtay, heer adeerka ahaa oo maagtay. Waxay tiraahday heerkiina waa heer saa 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 saa, waxbay inaga sheegtay wari dhammaantiin. Marka anu garan maayo aabe hooyada qaabka ula dhaqmi lahayn.
Aaba, hooyo qorshe
Qaabkan hooyada ula dhaqmi lahayn anu garan maayo.
Aaba, horta hooyaday adi ma is arki kartaan, dabi basiina isku tihiin, laakiin hooyaday maanta waxay kugu wacday ee arrintaas kaala hadashay ee qorshahan ku keentay, aaba, maxaa waay?
Garan maayo, maanaa garan karaa. Way soo wacday habeenkii xalay, habeen soo wacday weliba anoo marka intaan cishaha markaa tukaday xoogaa baby sida harricinaya bay soo wacday. Waxay igu tiraahday mina subaxda ii kaalay. Farxad anigii waa anigaa saa isku soo taagay. Yaa soo cayrisay haddana hooyadaa waa bilaawaji, anigu ma aqaan ninka kale wuxuu hooyadaa ku sameeyey, garan maayo anigu. Talow ma seexda ila ninku aniga nin lamida maahe.
Aabba, horta hooyaday aniga daraato Waa isku dhacnay.
War kuu dhameeyey. Haye.
Waxay igu dhahday, aabbaha maxaa anaa ku dile, ninka islaameed maxaa u nabaysa? Aabba, aniga horta waa taqaanaa gabadhaada ahay.
Adigu waxmaba nabtidba.
Been ma aqaano.
Ma laguma heerka dhan baan lagu aqoon.
Wallaahi inaanan been sheegaynin aabba. Ninkaas uu i dilay, hooyada inta iga tagtay. Tan labaad, hooyo waxay u malaynaysaa aniga inaa gurigeeda rabo inaa dumiyo. Ninkaas iyo adiga aniga maniski kii hor keenayo, laakiin run haddii laga hadlo asagana adeerkee waay. Maanta la ogaado dadka waxay dhihi jireen, qof walba waxay dhihi jireen adeer wuxun yahay, adeer wuxun yahay.
Xaggee ku aragtay adeerka?
Maanta waa arkay.
Waa aniga maalinta kuu sheegayey, waa kaa kari waayey.
Aabba, ma oge.
Oo.
Laakiin waxaa ogaaday qof walba inuu dhiiggiisa u dhaamo. Qofka ku dhala wax ku dhaama ma jirto.
Midda kaleeto.
Aabbe ha hablahaado, dadka waaliha ku sheegaan wax walba aada, laakiin waa aabbe.
Aabbaha miyuu waalayaade aabe?
Dadkaa dhahaan aabba, anima ku dhaho.
Hooyadaa ay tirahda qof kale ma yidhahda, ma qof kale ka maqashay weligaa?
May, dadka dhan aabba dhahaan.
Ma dhihi karaan hooyada iyo tii bilaalafta ahayd. Ma qof kale ka maqashay weligaa? Qodha iyo xerada waa iyada de, waa garanaya, waa iyada iyo saaxiibadeed. Waatay maalinkan halkaa igu bugubugeeyeen.
Aab macaan, hadda hooyo ani waa la hadlayaa. Adigana waxaasa u Aab, hooyo.
Aabba warku sii. Aabba warku sii. La hadal horta ma jiro. Meeshaan aabba waa kaaga dhamaatay. Soo waxa garatay ma?
Iga dhamaatay.
Meesha tan meelaad joogi kadhid aabba ma meel lagu dilayo oo lagu bahdilayo oo qiimahaadii hoos loo dhigay meelaad ku noolaan ka dharto marka waad maaha. Soo waxa garatay maaha? Anigu aabba ninkan ku siiyey oo hadda adigu raalli ku tahay ninka inaad guursatay, aabba waa nin wanaagsan, waana isbaran doontaan oo ninkaas aa guri uu ku geysto haddii Alla ku leeyahay si wanaagsan kuu dhaqdo. Waa in adeerkaayu kaa naxayo dhiiggaadiye, maaha qofka kan kudubadubaynayey, ma garanaysaa? Ama aa guriga ku geeyo oo aniga ila noolaatid oo waxbarashadaada sii wadatid, adaa labadaa mid u door la aabe. Laakiin meesha tan meel aad ku noolaan ka dhid maaha. Hooyadaa ninkiiba la safan tahay aabba, day wakaa waa saas, waa dhinac ordatahay guguguguguf.
Maya aaba, hooyo maalin ayada arki doonto ninkan wejigiisa.
Marka aabba labadaa midkood adigu ka soo fikir oo kii ku wanaagsan adigu soo qaado.
Haya.
Haye dhaabe.
Haye.
Orod orod, ducaysan baa tahay, ma wax la dilaa iimaankaa laydi ka qaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooyo.
Ha.
Hooyo, waxaa ku weydiinaa ya.
Haya, maxaad weydiinaysa?
Hooyo, aabbahay maxaa waay dantaa ugu wacday? Aa ninku igu darraba kala hadlaysa, maxaa jiro? Maxaa soo kordhay?
Soo abbaa ninka uguma darayn oo maalmahan balle heshiis maad ahayn?
Haye hooyo, haddaa la ahaa marka ninka maxaa keenay sheekada? Ninka mari horaa sheekadiisa ka baxnee.
Hooy maxan.
Hadda maxaa soo celin kara hooyo?
Maalmahan amarka aabbaha baad qaadataa, hadalkayga ma maqashid. Waxaan u arkay markaa wuxuu aabbaha kula rabo dhegayso.
Marka hooyo, Haddaa hadalka aabbahay qaato miskee dareysaa may May direysaa marka ninaa igu dareemay?
Haa. Wixii Aabbaha kula doontaan kugu dari lahaa inaan horta hubiyaaban ugu yeedhayba inuu aabbaa meel wanaagsan kula rabo iyo inuu meel wanaagsan kula rabin iyo in kale inaan hubiyaaban u imaadayba aniga markii horeba. Saas garatay maa? Inaan hubiyaaba rabay odaygiina maanta anaa u yeedhay lana kulmay. Kuley waan garanayaaye meelahaasu fadhiistaa uu kugu sugay sooma?
Hooyo, igama sugin. Hadda aaba markuu kaa baxay iska hor imaanay aabbahay qof oo banaan igu sugana maaha. Hadduu rabo wuu kaxisan karaa, hadduu rabo guriga May hooy, saas maaha, ani hooyadii aa rabaa maogida adaa soo korisay.
Raac hadee. Taad shalay samaysay soogtay sooma? Taad shalay samaysay may soogtay sooma? Anigana ina adiga Waxaan isdhahay.
May hooy, ani been maa ku sheegaa? Odayga wuu i dilay, iskuulkana asagaa macalimada la hadlay iga fasax qaaday, shaqaaladana asagaa buriyo. Hooy, hadda ay aaminayn alaaska badan maxaa kugu
Nama ninka saaka intuu yimid igu yiri gabadh shalay toola qaladkaa sameeyeen gabadha kaagala buuqay waan kaa raali gelinayaa. Gabadha waa gabadhayda, gabadha waxaan u rabaa mustaqbal fiican, wanaag baan u rabaa. Khalad haddaad shalay ii aragto walaala iga raali noqo, gabadha wanaagun baan la rabaa. Ii yimid i raali geliyay miyaa waxan ku kacaya? Markaa?
Hooy, Hay dhihin ninkan waaye ninka ka dambeeyay inaa aabbe u wacdid aa nin igu dartid, hay dhihin.
Dhigitaanba iyadoon ahayn aniga aqligayga markaan la takaashaday aabbaha horta reerku ninku kuu rabo inaan ogaadaaban damcay, laakiin ninku kuu rababa maya ninku wuxuu ka dambeeyay waxa adeer maxaad kaga hordisa adu?
Laakiin adeeraa ka dambeeyay waxaa
Laakiin wuxuu ka dambeeyaba wuxuu aabbahaa wadaba waxba maaba reerkaan aqaanay isagaaban uga soo urtay gaajo iyo dhibaato iyo rafaad iyo dil iyo gacanba isla reerkiibu doonaya inuu kugu daro.
Hooyo, run kuu sheegaa. Hooyo, run kuu Hooyadii atee wax inaan kuu sheego horta ma fiicna, waalidaa ii tahay. Laakiin ninkaasi aabey aabeyaa fiican isma gaaraan.
Orod warkaa joojiyo. Orod qadeen. Aabbaha baad rabtaa dee, waan ku fahansanahay, laakiin aabbaa iguma noqonayaani, xaaraan bay ka tahay. Nayaa kaala qadada qaado, iguma noqonaya aabbaa. Laakiin ninka usoo wadaaba ka daranba, ninka usoo wado hadday ogaan lahayd. Bismillaahi raxmaan, idhaaf.